Halo Bilan.
Mustafe, waxaan doonayaa isku daygaad rabto inaad ugu badbaadisan halkaa ku joojiso.
Sabab?
Sabab la'aan. Anigaa saas rabaa.
Maxaa dhacay Bilan? Wax cusub oonan ogeyn baa kugu soo biiray.
Adigu Mustafe, codsigayga miyay tixgelin kartaa?
Waxay sheegtay horta Bilan. Waxay sababta taa ay leedahay.
Gebi ahaanba Part 4 wuxuu ka duwan yahay filimkii taxanihii Bilan intiina la socotay. Horta team Bilan iyo Mustafa tiimkiini gacanta taaga. Dhammaanba sidii hore oo la inoo dulaysan jiray dadka waxaan sheegaya, yacni anugu hadda waxaan ahay team Bilan ayaan ka mid ah, oo mataqaanaa Bilan iyo Mustafa tiimkoodan ayaan ka mid ah. Sidii la inoo dulaysan jiray si ka bedelan ayaa Part 5 imaan doonta. Horta meel igaga sii qora taas. Yacni filimkii Part 4 wuu soo baxay, laakiin qorshayaalkii oo dhan way bedelan yihiin. Inkasta oo filim aan mataqaanaa lasii saadaalin karin oo anytime isbedelayo, haddana wejiga ay maanta la soo baxday Bilan iyo dhanka kale marka aad fiirisid gabadhii Liibaan saaxiibtiisa ahayd, saaxiibta ay la timid dhammaadka filimka Part 4 hadda ayaynu u tegaynaaye, iyo mishinka loo degaya ninkan la yidhaahdo Liibaan. Horta Liibaan ayaa la dulaysan doonaa oo xanaaqii iyo murugadii iyo dhibaatooyinkii Bilan la inagu soo mariyay oo dhan baash way isbedeli doontaa. Wax yar horta ila soco meeshan. Yacni xitaa Bilan telefoonka ma qabanayso. Telefoonka xataa Mustafa awal aragtidiisa iyo telefoonkiisa iyo noloshiisoo dhan baa waxay u ahayd ilii aragti. Hase yeeshee maanta meesha waxaa ka muuqda wixii horeo dhan way ka bedelan yihiin.
Ma soo socon karaa Bilan? Soo iska noqda.
Sidaad u jeedaan Mustafa maanta wuu soo lugeeyey, wuxuu u yimid Bilan ayuu u yimid, asaga oo weliba doonaya keliya inuu ogaado Bilan masiibada ku dhacday. Yacni asagu hadda wuu khalkhalsan yahay oo maadaama ay ilmo abtina yihiin xiriir hoosena loo malaynayo inuu ka dhaxayn doono oo ay mustaqbalka dadkoo dhan macnaha Mustafa iyo Bilan ayay isla jecel yihiin.
Maxaa dhacay Bilan? Waxa dhacay sidoo dhan ku bedelay muxuu yihi?
Waxba may dhicin Mustafe, ee anaa raba inaad arrinteeda faraha ka qaado.
Hay sababtan faraha uga qaadaya maxay tahay markaa?
Sababtoo ah dhibaato mooye wax kaleba caawintaada igumay soo kordhin. Haa Mustafe, sababtoo ah markastan dibadda ku kulanno riski weyn baan qaataa. Markaad guriga igu timaadana wadnaha farta ku haya, ilaa haddana wax inoo suurtagalay ma jiraan.
Hadalkaaga waxaan u fahmay in xalay maqnaanshahaagii la ogaaday.
Isagoo guriga joogaan ugu imi, wax yar baanaan ugu sigtoon kaga badbaaday. Habeen kasta makhtartiisan ku jiraya Mustafe.
Bilan, waan ka xumay aniga dartay inay dhibaatooyin fara badan kuu soo gaadheen. Waana kula dareemi karaa habeen kasta khatar.
Part 3 dib aan ugu yara laabano, macnaha habeenkii hore oo ay kulmayeen Mustafa iyo Bilan oo ay bannaanka ku kulmeen xaaladdu sidan bay ahayd.
Waan soo waayay gabadhii. Bilan casnimadeedu waabay maqantayba.
Oo miyada kama fasax qaadan ba iska baxdaa?
Mee fasax iyo fasax la'aanba bixitaanka waan ka mamnuucay. Isug balan wace caawa tay ku dhimaynaysaan malaya.
Yacni mar walba oo ay bannaanka ku kulmaan Bilan iyo Mustafa, Bilan macnaha nafteeda riski bay gelin oo Liibaan wuxuu qarka u fuulaa gabadhan Bilan inuu nafta dhaafiyo. Haddaba wax yar bal halkan aynu ku soconno.
Habeenkii aan supermarketka ku kulmaynay rajo weyn baa i gashay oo ah inaan helay wardadii aan nolosha mugdigaa kaga bixi lahaa.
Gabadhan oo kale adiga hadday badbaado kaaga baahantahay, tusaale wadada ugu fudud oo iyadana aad ku badbaadin lahayd, adiguna aad ku badbaadi lahayd, labadiinu aad ku badbaadi lahayd oo aad qaadan lahayd maxay tahay? Ma ninkaad dili lahayd? Ma isla fakan lahayd oo diyaarad baad ku qaadan lahayd ama gaari waxaad awood saasaad ku fakan lahayd? Bal wadada ugu fudud qaybta commentiga nagula wadaag.
Balse la kulankaaga wuxuu ii horseeday dhibaatooyin kale hor leh.
Bilan, markaad noloshaada iga sheekeynaysay waan ogaa inaad god madow ku jirto, laakiin godkaad ku jirta inuu saasoo dhan u dheer yahay maan moodayn.
Okay, hadda waxaynu fahanay Bilan waxay ka xanaaqsan tahay waxaa weeye macnaha in Liibaan hameen walba uu khatar geliya markay Mustafa la kulanto.
Baartigan weyn fahnay, bal baartiga dhexe aynu u gudubno oo mataqaana isla filimkan dhexdiisa ah. Fooga waa saddex baarti. Waa marka Mustafa iyo ay Bilan kulmayaan, hadda aan ku dhex jirno, iyo marka Liibaan iyo saaxiibtiis kulmayaan, ama Liibaan iyo gabadhan kale oo uu qabo Bilan ay kulmayaan, iyo marka ugu dambaysa oo xaaladoo dhan ugu kulushahay oo ah meesha loogu tashanayo waxaan kala yidhaahda Liibaan oo baxarka lagu gelinayo oo tiim Bilan oo dhan aakhirtu ay ku farxayaan oo ay qalbiga ku doogsanayaan. Waa midaas midda dadkoo dhan u boholyoobay oo horta loo wada yaacaya. Macnaha filimka qaybtiisa dambe gabadhii show uu jacaylka la jilayay oo gabadhan ku dulaynayo guri ugu keenayay, show gabar jacayl u haysaba maaha, keliya waxay aragtay. Macnaha filimkan Bantifo caawa wuxuu la soo baxay waxyaabaha kale oo kamid ah, waxaa kamid ahaa inaan gabadha ninkan jacaylba kala dhexayn ee keliya hantidiisa say ku qaadan lahayd ay falamkeeda qabatay. Marka baartigii ugu xanuunka badnaa oo reer tiim Bilan iyo Mustafa meesha ay ka calool xumaadaan oo xanaaqa ugu baktiyaan oo ah meesha Bilan lagu gumaysto ayaa dhexda ku jirta. Waxaa ugu dambaynaysa meesha Mustafa ninka layahay Liibaan loogu tashanayo oo aakhirtu farxadeenna iyo nolosheennu ay ka bilaabanayso. Halkan sida loo gelayo oo dadku dhan ay ka wada xumaadaan. Yacni hadda waxani waa filan, laakiin waxaa looga yaabaa xaafado badan oo Soomaaliyeed inay arrintan ka jidho. Waatan.
Walaal, inankayga yaraa muddo dheer man arag. Waxaan doonaya inaad ii soo kaxaysa hal maalin hayla joogay.
Maxaa tiri? Inankaygii yaraa miyaa tiri mise anaa mooday?
Waan u baahanahay Liiban aragtidiisa. Xataa hal maalin hadday badan tahay saacado yaro kooban hayla joogo.
Saacad baad jeedaay, ilbidhiqsi agtaada ma joogi doono.
Ilaah baan kugu dheershay, waxani waa filin, hase yeeshee oo isyara dejiya hiidkuyu ini gaarin. Hase yeeshee waxaa jirta oo weliba badan oo aan mid iyo laba ahayn gabdho Soomaaliyeed oo arrin noocaan oo kalea ku dhaqan. Hase yeeshee waxaan leenahay macnaha oo macnaha aan shaashadaha iyo meelahan wax ka daawano dhan imaan ku soco.
Aragtidiisood aragtaana qiyaamuhu dhacaa ka dhow.
Aduu waxaas leedahay Bilan ku ciqaabtaa. Laakiin ma dareemi kartaa dhibaatadii u keeni karta ilmaha yar hooyadii laga qariya?
Inankayga yar ayadiiba booskii hooyanimo buuxisay. Waxa adiga kaaga baahanyana ma jirto.
Ma jiro qof booska hooyo buuxin karaa. Maxamed yar naagtida wuu u baahan yahay. Ee bilisana kala fogeynin walaal.
Inuu agtaada u batay inuu ku yaqaanaa ka horeysa. Inaad jirtiyo in kale ma oga. Ninkaad leedahay wuu ii baahan yahay.
Adigaa u malaynaya Liibaan, laakiin ma jiro ilmo dhibtii hooyadii ku soo barbaaray ilaawaa. Waana hubaal maalin dhow uu kaa weydiinaya.
Way fiicantaba inuu kaa
Ereyga dadkoo dhan isweydiinaya waka waa hubaal maalin dhow inuu kaa weydiinayo. Macnaha miyay isdili doontaa, ma dabaq bay iska tuuri doontaa? Waxyaabaha soo socdoo filimka qaybihiisa dambe dadku dhan ay wada sugi la'yihiin, ma ayadiiyo Mustafa isla goosan doona? Waxyaabahaasi ka mid ah.
weydiiyaa. Waxaan u sheegi doonaa isagoo yar inaad nacdoo turtay. Waxaan ula weynaan doonaa nacaybkaaga.
Goormaad dhibaataynteeda ka daalaysaa walaal? Si walba qof loo dhibaateeyay wadii dhibaataysay.
Maalintan ogaada cid wax kugu falaysa inaanay jirin. Maalintaasaan bannaanka kuu tuuraya. Dhibaatadeedana aad ka badbaadaysaa.
Maalintii khasabka liyuukaa soo raacinayay. Waan ogaa inaad dhibaatayn doonto. Laakiin marnaba ismaalnayn saasoo dhan nolosha kugu ciilaya.
Ka waran haddii aan aaminsanahay inaanan weli waxba kugu samayn.
5 sano oo sida ay ciqaabooda marisay Liibaan. Maxay tahay wax intaa ka badan la doonaysaa?
Waxaanu halaaga iyo waxaanu dhibaataha oo uu marinayo waxba uma arka. Macnaha wuxuuba aaminsan yahay qofaan waxbaba qabanba. Yacni dad badan baa sidaan ah, ogaada. Wax intaa ka badan kan kama sii daawan karno cashadiisa iyo asagoo meeshaan uga tegaynaa. Haddaba waxaynu tegaynaa meesha aynu ku faraxno oo ah meesha loogu tashanayo gabadhii uu asagoo xiriirka kala dhexeeyey oo gabar kaloo saaxiib soo samaysatay, meesha lagu wanjalayo, qaabka loo tashanayo. Waxba yaan hadalka in kugu badina, soo baxa horta.
Liibaan, muddo badan baan imika wada soconay. Ilaa haatanna ujeeddadii dhabta aan wada soconay kamaynaa wada hadal.
Suniga xiriirkeena iyo jacaylkeena mar walba ka wada hadalna qalbiga. Ujeeddada taa ahayn baynu wada soconaa.
Xidhiidhku halku ku dhammaanaya waa halkee? Ma mid ilaa weligii soconaya baa Liibaan? Miyuuna dhammaad lahayn?
Mee uu leeyahay dhammaad. Waxaana ku dhammaadaa guriga in nolosha la isla wadaago.
Waa taa ujeeddadaan ka hadlaya anigu. Xidhiidhkeenu miyaanu gaadhin xilligii guur ku dhammaan lahaa? Mise weli xaggaaga waxba ka dhiman?
Gabadhii in lasoo tashkiiliyey oo xaaladdu ku bedelan tahay caawa waxaad ku garanaysaa waxayba ku bilowday macnaha fadhigii markii la iswacay la isku yimid.
Macnaha xiriirkeena dheer waaye badan buu qaadanaya, goormaan isguursanaynaa in meel loo socdo taasaad ku garanaysaa. Wax intaa yartaa markaynu ka dulboodno oo halkaasa horay u bood, marka waxaa tagtaa daqiiqadaha u dambeeya. Waatan marka meesha farxadeenu ka bilaabanaysa, diyaar ma tihi?
Gurigaasoo la isku qora mooyaane anigu ma nafisayo. Waxaan doonayaa 6da bilood ugu horeysa gurigaa la heshiisa inaan isku
Wataas gurigii lagu gumaysanayay Bilan ayaaba horta waxaaba ka bilowdayba dhiilka iyo ma taqaannaa gorgortankuba gurigii Bilan lagu gumaysanayay ayuu ka bilowday. Ku socon.
qoro.
Adiga hamigaaga oo dhan ma gurigunbaa? Hantidiisa kale maanu damca kaaga jirin.
Waa wareey, saaxiibtan baaba waxay tahayba midayna arag oo maqal.
Maya, hantiisa kale waan ku baashaali doonaa. Laakiin imika taagetkayga koowaad waa inaan guriga anigu yeesho.
Laakiin saaxiib, anigu talaan ku siin lahaa haddaad iga maqlayso.
Ii sheeg saaxiib, maxay tahay taladaad siinaysaa?
2 bilood way badan tahay, wax kastaa dhici kara. Anigu waxaan ku oran lahaa waqtiga soo gaabi.
Ninkan naftiisiiba kalxamahayba soo dhaaftayba. Mar haddii sheekadu halkaa marayso 20 beri ku soo gebagabee hantidiisa si aan nuq uga siina ay tahay, haddaba muxuu ku dambayn doonaa ninkan hantidiisoo la dhacay asagoo gaajo hoog iyo ba? Bal waxay ila saadaale adiguba.
Sideen u soo yarey karaa saaxiib?
Sababtu labada bilood u qabsaday soo maha inuu arooska lagacsan kuu dhigo?
Haa.
Waxaad ka oranaysaa xabiibi, arooskan badan iyo qarashkan ma doonayno, aan iska dayno, taa beddelkeeda aan dalxiis u baxno.
Haye.
Sababtii guurka dib loogu dhigay meesha way ka baxaysaa. 20 cisho kadibna way isguursan kartaan.
Wallaahi fikrad fiican baad ii sheegtay saaxiib. Kulanka ugu horreyna saragnaasaa ku odhanayaa.
Maxaa kugu dhacay saaxiib? Adigu ma aroos kalkacsan baad u baahnayd mise ujeeddaad u socotay?
Adigana caqligii fariidnimada kugu jeclaa saaxiib. Ii dhiib gacanta.
Hooynaabti.
Waa mahadsanta Bilan.
Habeenkii dhow intaad hadal weyn igu tuurtay baad iska carartay, laakiin mar dambaan fahmay ujeedadaada.
Muhiimaddu waa inaad fahantay. Inaad fahmi weydun baa ugu darnaan lahayd.
Saan u fahmay ma weydiinaysid?
Kolay saan weydun baad u fahantay. Waayo caqli badnaan badan baan kugu ogaa.
Saad u waday iyo saan u fahmay.
Horta ninkii Liibaan ahaa hawshu way ku xun tahay bilaha soo socda ama filimka. Horta waxay ila saadaali filimka part 5 marka la gaaro, horta Mustafa iyo naagtan la yidhaahdo Bilan qorshe kan ka bedelan ayay degayaan, ama sidii ay iskula fakaan. Horta Bilan sidii un loo badbaadin lahaa ayaa falankeeda la qabanaya. Part 5 ama part 3 bay soo gelaysaa arrintaas, oo halkaas dadka reer team Bilan iyo Mustafa way ku raaxaysanayaan filimka qaybtaas. Meesha kaloo halkaa dhibaatadu ka soo dhacaysa waxaa weeye, yacni oo kulanka labaad oo Liibaan iyo gabadha saaxiibtiisu ay kulmi doonaan, gabadha waxay kala hadli doontaa guurkoo dhan in la soo gaabiyo, aysan waxba ka rabin, keliya dalxiis la aado. Meeshaas wixii ka dambeeya hantidiisoo dhan ayaa la saxiixi doonaa. Yacni ma ogin caalamul qaybka iyo waxa soo socda, hase yeeshee fikir guud inaynu ka sii wada qaadanay noqonaysaa, maadaama filimka uu taxana yahay socdana, oo sida hadda filimkii Waaye Adduun oo kale aynu ku arki jirnay, oo Waaye Adduun hadda uultimadii meelihii ugu qaraaray ayuu marayaa, hoogii iyo bi'ii oo dhan waa la soo dhaafay intii badnayd. Kana hadda bilow weeye, part 4 buu marayaa. Bal ila saadaale, qaybta commentiga nagula wadaag. Part 5 ayaynu wada sugaynaa. Halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Reer Bilan iyo Mustafana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Maalmaheenni baraaradu way soo socdaan. Waxaa looga yaabaa filimka qaybta dambe oo dhan inaynu anaga ku raaxaysano. Waanad Soomaaliya idin leh, goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.